Midda visa horta Kenya mataqaanaa, anaga horta, anaga dadka horta waxay adduunyada horta labadan dowlad dariska ana Ethiopia iyo Kenya, anaga waxay noo aqoonsan yihiin dad mataqaanaa oo maata ah.
Oo deris oo walaalo aan nahay in waddankeeda, maxaan ku oo walaalahayna ayna degan yihiin oo Soomaalida ugu badan ay degan tahay, in maxaan ku idhahdaa fiisa la'aan lagu galo oo meesha lacagta ugu badan ka soo gashana ay Soomaaliya ay tahay. Waxay ahayd Kenya, maxaan ku idhahdaa, fiisa la'aan inay noo soo
Taas ma era karo Kenyaatiga maalin walba inuu iyaalshay inta ka biilohayna inii Afrikaankii kale.
Dowladda Kenya ayaa waxay wadamada kale u ogolaatay gudaha dalkeeda inay soo geli karaan fiisa la'aan, iyadoona u siisay fasax, laakiin ay ka reebtay dowladda Soomaaliya ayna ku qasban yihiin shacabkeeda haddii ay galayaan gudaha dalkaasi Kenya inay qaataan. Haddaba arrinkaas ayaynu wax ka weydiinay siday u arkaan bulshada ee qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ku dhaqan.
Mataqaanaa anaga horta, anaga dadka horta waxay adduunyada horta labadan dowlad dariska ana Ethiopia iyo Kenya, anaga waxay noo aqoonsan yihiin dad mataqaanaa oo maata ah, ma fahanta? Mana ixtiraamaanbo, ma fahanta? Annaga la ixtiraamno markay dan naga leeyahay, annagaa u tagno, annagaa gurigooda ugu tagno, ma fahanta? Ayaga maba mana noo imaadaan, mana na ixtiraamaan, mana noo aaminsano in mataqaanaa waddan gaar u taagan oo mataqaanaa dowladda ma noo aaminsanaba, ma fahanta? Intaasna annagaa isgaarsiinay. Waxaa la dhahay lax meesha isdhigtaa lagu qalaalaa. Heerkaas annagaa isgaarsiinay. Maanta haddii dadka aan iskala weynaan lahayn oo aan dhihi lahayn mataqaanaa dan haddaan naga leedihiin madaxtooyadeena ku jirnaa kaalay noo imaada haddaan dhihi lahayn, ayagaa noo imaan lahay. William Ruto saa soo duuli lahay, inta imaan lahay, Muqdisho imaan lahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, madaxweynaha Ethiopia asaa soo duuli lahay, Abiy intuu imaan lahay. Hadda annaga mataqaanaa heerkaas isgaarsiin lahayn. Marka annagaa isdhigna meeshaas in lagu birayna maanta annagaa kasbanay mataqaanaa wax mataqaanaa hadda aan ka dhihi karna waa lahaaba, ma fahanta? Bartaas Soomaali ayadaa isdhigtay, waxa dhigayna madaxdeeda waay, ma fahanta?
Waa tahay, sababaha madaxweynaha ama madaxdeena ay u sameeyeen maxay tahay isdhihi kartaa, yacni ay ku keeneen in maanta ay gaarto ilaa Soomaaliya ay ka reebto wadamada ay fiisa la'aanta siisay?
Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa in Soomaaliya uu mataqaanaa madax daacad ah, madax caadil ah oo mataqaanaa dadkan Soomaaliyeed u turto, u naxdo, dadnimadooda iyo qiimkooda Soomaalinimada ilaaliso inuu Ilaahay u keeno, ma fahanta? Annaga hadda maanta mataqaanaa waxa saan noola yeelayana, mataqaanaa noola bahdilaayo, waxa noo kasbay 100% kasbay madaxdeena Soomaalida waaye.
Waxaa kaloo jirtay Kenya waxay wadamada kale u ogolaatay wadankeeda fiisa la'aan inay soo geli karaan, laakiin Soomaaliya way ka diiday. Bal ka waran aragtidaada?
Wallaahi waa waxyaabaha hadda aniga naftiga aan dareemayo, hadda waa maqlay Kenya inay anagu fiisa noo diido. Waxyaabaha sababa waxay tahay anaguna iyadaan korinaa oo ganacsigeeda iyo siyaasaddeedaan korinaa, maamul goboleedyadana gacanta ku hayaan, iyaguna anaga waa sii asxaana u sameynaa. Sababtu waxay tahay maanta in waddankeena Kenya ee jaad iska keensato, milyanada dollar maalin walba ay qaadato, hadduu Ilaah kuu roon yahay maamul goboleedyadii ay seerato ula macaamilayso. Axmedoobe hadda maalin xayiradaa sarreed saa dareemaysan inta baaxiyo wuxuu tagay Kenya, aawa xayiraadii saaran. Midda kale, siyaasadda madaxweynuhu hadda uu ku dhaqmaayo oo ah dagaalku, waxaa ka fiicnayd inuu madaxweynuhu maamul goboleedkiisa dib u soo cesho, isku abaabusho, ay isla gorfeeyaan. Adduunkan waxaa la yidhahdaa isaga wadajira wax lagu galaa, qof far kaliyaadna falma dhaqdo. Marka culays ka jira waa dareemaynaa, madaxweynuhu culays badanaa saaran, laakiin howlihii laga rabay inuu dibadda ka qabto waddankii ula soo laabtay, si inuusan nin soo naqan rabo camal uusan ahayn. Wuxuu u dhaqmaa madaxweynuhu inuu waddanka dhan xaalufiyo.
Waxay sheegtay wadamada kaleeto fiisa la'aan wadankeeda inay soo geli karaan dadka, laakiin Soomaaliya way ka reebtay wadamadaas. Bal ka waran ayadana?
Sax waaye, waa jirtaa Kenya xilli ay ogoleyd waddankeeda in, maxaan ku idhahdaa, fiisa la'aan lagu ogolo lagu galo, laakiin hadda hadday diiday waa dabcan waxaa laga yaabaa arrimo iyada u khaasa inay yihiin suurtagal ah. Haye.
Waxaan ku yidhi Kenya ee wadamada kale waxay u ogolaatay yacni inay soo geli karaan fiisa la'aan, laakiin Soomaaliya way ka reebtay.
Way ka reebtay.
Bal maxay kula tahay sababtay uga reebtay Soomaaliya?
Dabcan Kenya horta waddankeeda arrimihiisa ayadaa iska leh, ayadaana maamusha, laakiin waddanka Soomaaliya waxay ugu reebto waxaa laga yaabaa waa waxa iyada ay og tahay laga yaabaa inay ugu reebto. Laakiin aniga Soomaali ahaan waxaan jeclaan lahayn inay oggolaato fiisa la'aan waddanka inaan ku galno, maadaama deris aan nahay, laba waddanoo deris oo walaalo aan nahay, in waddankeeda, maxaan ku oo walaalahayna ayna degan yihiin oo Soomaalida ugu badan ay degan tahay, in maxaan ku idhahdaa fiisa la'aan lagu galo oo meesha lacagta ugu badan ka soo gashana ay Soomaaliya ay tahay. Waxay ahayd Kenya, maxaan ku idhahdaa, fiisa la'aan inay noo soo saarto, laakiin hadday arrinkaa ku dhaqaaqday.
Wallaahi taas ma era karo. Kenyaatiga maalin walba inuu iyaalshay inta ka beelohayna ini Afrikaankii kalena fiisilaangaha gala koraan era oo Soomaaliyana maxaa gala korta era iyo andoro Soomaalida haysata iyo hoggaan la'aanta Soomaalida haysato waay. Tan unaato ku hadalaano kumada Soomaalida macnaha hoggaan ma haysata. Afrikaanka macnaha liin ogolaada ini fiisilaan galaan hoggaan haysadaan, dad laku obsadaa haysadaan. Kenya intuunun hayn Afrikaanka kale miin hayan. Maalin walba boqolaal beese intan ku dhiibahayn eesanin sheeno hayt. Marka aragtay taas may aha ayaan daro Soomaalida haysato. Marka Kenyaati kale intan rooga ini jaadka hadaa hoob iyo tallaabo qaada ini tallaabo liinku qaado korna ogta. Kenyaati kale jaadkan dego hayo Soomaalina sheegadayo an ingna ko Soomaalina wiil sheegadayo ogana Kenyaati ka yaa intan rooga ini liinku reebo korna ogta. Marka saas daraadiya saasana macnaha iska hadlaayo hayta. Kenyana tallaabadii qaadi macnaha tallaabo jawaabana mal qaadaw. May weelay dadaaba jaadka eeskiya inta sheenahayta dadahan dego hay Soomaaliya yaa heshiiska la jara yaa gandaraas macnaha kala furinyi. Marka walini nii sameeyo Kenya nii samayto, Ethiopia nii samayto, siyaasiya nii samey ma nii samayna dalna haysana dadna haysana, laakiin siyaasadda oo dadka ununa hogaamiya waa qaarna Kenyaati waay, qaarna Etoobiyaan waay. Marka intii kuwaasna hogaamiyayaanna wal al walini sameeya hata macnaha wayna noo fiisilayna noo reebay waxyaabo badan kale ha socod oona nii sameeyi doona.
Umar Khayr Cabdi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.